Hogaanshe.
Nadiif Jaamac weeyo, nabadiyo sinaantiyo.
Noloshiyo cadaalada Nadiif baa hogaanshe.
Noloshiyo barwaaqada Nadiif baa habeeyo.
Karibu, His Excellency. Makofi ya mwisho. Karibu. Karibu.
Noloshiyo barwaaqada Nadiif baa habeeyo.
Nasri Eebba weeye, niyad sami ku noolo.
Allahayow nadiifo.
Nafta waa dawayse, nooc kastood ka doontaba nolol wacan ku noolo.
Allahayow nadiifo.
Nafta waa dawayse, nooc kastood ka doontaba nolol wacan ku noolo.
Nacas lama amaane, nalalka ifaayiyo.
Nuurka baxayaba Nadiif baa inoo sugay.
Nalal lama amaane, nalalka ifaayiyo.
Nuurka baxayaba Nadiif baa inoo sudhay. Nuurka baxayaba Nadiif baa inoo sudhay. Nuurka baxayaba Nadiif baa inoo sudhay.
Dowladdeena inuu Ilaahay towfiiq iyo wanaag, gabanaheenna inuu Ilaahay fursad iyo chance uu noogu khidmeeyo, iyo deputy governor inuu Ilaahay siiyo. Annagana waan u ducaynaynaa, waan u ducaynaynaa runtii. Macnaha qofka markuu wax qabto waxaa weeyaan waa inay mahad loo celiyaa. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkuri nnaasa laa yashkuri llah." Ninkan dadka aan mahad u celin markay wanaag u sameeyaan, muxuu ahaa, Ilaahayna mahad ma celiyo. Marka governor, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa adiga dowladdaada. Waxaad qabateenna waad ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Munaasabadan ballaaran ee maanta aan isugu imaanay waxaa weeye munaasabad sida uu Cabdi uu sheegay, muxuu ahaa, waa munaasabo oo ku jirto dastuurka weeyaan. Waa munaasabo loo aqaano yani sanad guuraha, waana sharcigay ka mid tahay in ninka governorga ah uu sanadkii markii sanad guura dhacda in uu, muxuu ahaa, uu dadkiisa u imaado, hor istaago, oo wixii uu qabtana uu sheego, wixii ka uu ku adkaadana uu sheego. Saasa ayaa rabaa.
Magacayga waa Nuurdiin Bedel Tuweec. Waxaan ka soo qayb galay kulankan oo mataqaanaa uu governor kusoo bandhigayay waxqabadkiisa sanadkii lasoo dhaafay. Runtii waxaan ahaa dadkii governorha soo dhisay, intaana soo dhisin oo kuuraha siinin. Maalin maalmaha ka mid ah gurigiisa aniga rag aan saaxiibo nahay oo qurbaha ka imaado, laba nin oo saaxiibadii ah, baan governorha waxaan ku weydiiyey 50 su'aaladood oo wixii uu reer Gaaris u qaaban lahaa ka mid ah. Maanta presentationkii uu soo bandhigay asagii wasiiradiisa, wixii ay sanadkan qabteen iyo waxa u dhiman oo ay qabani doonaan, markii aan daawday, waxay noqotay inay su'aaladeydii waagii aan weydiinayey governorha ay u qornaayeenoo midba mid u saxayey oo ii jawaabay. Aad baan ugu qanacsanahay howlaha uu ka qabtay, maxaa la yidhaha, caafimaadka, khaasatan number one, howlaha ay ka qabanayaan biyaha, ceelaha faraha badan oo xaafadooyinka ay ka durayaan oo weliba biyo la'aanta ah oo meelo taag ah ceelo looga qodaayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay, maxaa la yidhaahdaa, beeraha waxa laga qabanayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay lacagaha la deeminayo qolyahan wasaaradda trade ee ilmaha deeminayso, 300,000 ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxyaalaha lagu ganacsanayo ganacsadayaasha yaryar oo dhalinta, sidii saaluunleyda, maxaa la yidhaahdaa, car washyada, timajarayaasha oo ilmaha loo qeybiyey. Waxaan ku faraxsanahay wax aan 15 sano aan ka hadlay oo ahayd in magaaladan ay magaalo caasimad ee tahay oo in stadium loo dhiso. 2013ka governorha presentationkiisa waxaa ku jirtay garoonkii Stamford Bridge. Sawirka aniga garoomada waan kala garanaya, Stamford Bridge in Garis laga dhisayo.
Mar dambe waxaan ku iri tripka hadda ugu markaan ku taga su'aal weydiin, waxaan iri, "Adeero, konto Stamford Bridge awood uma hayside, bal Camp Toyoyo inoo dhis." Hadda garoon Camp Toyoyo ka weyn oo qurux badan ayaa kii kaleta magaalada laga dhisayaa. Februarygii baan wada hadalnay oo igu yidhi budgetkii la gelinayaa. Maalin dhaweedna budgetka la geliyey. Marka aad baan ugu aan maxaa la ugu faraxsan. Kulleyto waxyaalaha u dhiman uu leeyahay waan qabanayaa. Weli waxay u baahan tahay in mar walba su-aalo laga weydiiyo oo wixii intuu maraya. Aniga arrinta oo stadiumka aad baan kii kaleeto aan senta u qabanaya in stadiumka la dhamaystiro, meel laga dhamaystiro. Waxaa soo haray laba jeer ayaa sida Kenya xornimo u qaadatay league dhan oo sanad socday magaaladan Gaarisa laga sameeyey. Mar waxay 2016 xilligu asaga governor ahaa. Haddana waxaa inoo dhammaaday league oo maanta la rabo inuu final ka noqdo. Military recruitmentka naga dhexgalay, asaga mataqaanaa madax ka ahaa. Laakiin hadda berrito safar uu aadaya, deputy governorha ayaa ku mateli doonaa finalkaas berrito. Waxaan ka markhaati ahay inay dhalinyarada sportska loo qaaday tartankii sanadkan bilaawigiisa oo Tharaka Nithi, iyadoo aan ogahay Isiolo iyo countiyaashii u dhowaa ay dhaqaale la'aan darteed ay u imaani waayeen. Annagoo Gaariska aan baxbay noo suurta gashay. Haddana Talanta Hela markaan bixaynay garab bay countiga nagu siiyeen. Marka dhalinyarada iyo sportiga waxyaala badan oo governor u qaban, laakiin waxaan leenahay dee maadaama dadka ugu fara badnaa oo governorha soo dhisay iyo siyaasiyiinta soo dhiseen bay dhalinyaro yihiin, intaa inka badan baan rajaynaynaa.
Haddii qabanqaabadaadii qof moogi jirin, tan iyo Qaabiil hadduu qoosna kaa maqneen, hadday qabanqaabadaadii qof mooga jirin, qaran inaad tahay miyaa la igu qabanayaa? Dadweynuhu waxay rabaan nin ninkii u dana, danyarta oo loo daweeyey dantoodu tahay, cudurradoo laga dabiibay dantoodu tahay, jidadka oo loo dhisaabay dantoodu tahay, biyaha oo laga dhargaabay dantoodu tahay. Lagu wada garaya Soomaali gacal u noqo, lagu wada garaya reer Gaaris gacalba u noqo. Dadkaada qaboojiyo qayliyay ka iman, qoysba qoyskiisii kale yuuqatooyo fudan. Qaran inaad tahay miyaa la igu qabanayaa? Nadiif Jaamac gafana waaye, gafana waaye arag ahoo fiican baa la helay, furihii qarannimada fulinaya baa la helay, fiyooboo nabadda fulinaya baa la helay, faquuqayn qaar dadkaoo fiican baa la helay. Gafana waa noqo waddankiisii wax tara, nabadda weheshada, Ilaahay wakiisho noqo, waxgaradkii waxqabadkii dowladnimo geesi noqo ku wacan, Waddani iyo waaye arag waayanadooda maqal, xilka nimaan wadi karayn oo dhan ha ku waqlalin, waddanigii sharaf le iimaan labaa wax tara.
This is an annual. I did it also in my first term for the 5 years I was there. I also did the address for my people, and I will continue to do them, God willing, every year, because I'm confident of myself. You as a governor, if you are really unable to come and approach your people and talk to them about your achievements, then you probably have done nothing. But I'm very, very confident. I am very proud of myself and my achievements, and that's why I want to continue. In fact, I feel very happy to be coming to meet my people every year.